Marka bahashu geerida ah wayna wada sugaysaa, laakiin waa xanuun waalidka markay kaa dhintaan, xanuun aad u badanaad dareemaysaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Khadiijo Diiriye way dhimatay, Allah u naxariistee, ilmaheeda aa feel garayn doono. Weliba cunuga aad u jeclaa caawo hurdo uma taalo, cunto ma cunayo. Ilmaheeda hataa way sii kala yihiin. Ilmaha maaragta cunuga aad kuugu dhow oo aad kuu jecel oo aad macnaha cunugaas caawo oo kale hooggiisa u daaran, hooggiisaa u daaran, because anaa soo arkay hooyo dhimashadeeda, anaa arkay. Xanuun waay hooyo dhimashadeeda, wallaahi bilaahi. Aabahii hooyoba ma kala darna. Ani aabahey waa waalan gaaray, aabaheyna waa jecla, ani saida u jecla aabahay, aad baan aabahay u jeclaa. Marka wallaahi ani labadoodaba waan waayey maanta. Hooyadayna waan waayey, aabahayna waan waayey. Alxamdulilah, anaa caruur baan dhalay, hooyaan ahay, toddoba caruur adduunka ii joogto, 13 ila dhalatayna adduunkay saaran yihiin. Laakiin hooyadaadii aabbahaaga wax ka muhiimsan ma lahan, macal caruurtaada ku darataa. Oo xaqiiqatan anoo caruur haysto aan Ilaahay waxaan ka baryay inuu hooyaday ani i raaciyo oo aanan ka dambayninba. Macnaha markay dhimata aan geerideeda maqla, aan dhahay, "Ilaahayow i raaci oo ha iga daba reebin hooyaday." Marka ilmaheyga ma fiirini, fiiri macnaha hooyaday say igu weyntahay arag. Marka wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, geerida xaq waaye, laakiin geerida waalidiinta, I can imagine waxaad dareemaysid. I can imagine qofkii waalidkiisa dhinta la dareemi karo waxaaseyto oo weliba baari ah. Waa lasii kala yahay waalidka. Waxa waaye ilmaha waalidka ay dhaleen waa kala. Waxaa la dhahay, maxaa hooyaday waxay dhihi jirta, Allah u naxariistay, ilmahaaga waxay dhihi jirta, adig ma kala jecelid, ayaga iskaa jeclaysiiyo. Oo xaqiiqo ah, adig ma kala jeclaan kartid, ilmahaaga dhan waa wada jeceshahay, laakiin cunug kuu dhowaa jiro oo markasta sida hooska kuula socdo, oo markasta saas kuu daba taagan, oo markasta macnaha ee ku raaxaysanayo. Ani hooyaday hadday igu qeylin jirta, hataa markay igu qeylinayso waa ku raaxaysan jiray qeyladeeda. Markay xanaaqdo oo kale hataa raaxa ani istaanba barafa jirta, waa iska qosli jiray. Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, hooyo, hooyo, maantiyaa kaa xanaajiye." Saaxiib camalaa la ahaa, saaxiibba ahayn aniga ayada, waa wada sheekaysan jirnay markaa wada soconno ma arkin. Oo I remember, because aan Soomaaliya kusoo koray, weliba waxaan deganeyn anaga meel raaxo badanaa deganeyn oo webi qabto aa deganaan jirnay. Mar soo hooyadii iyo ani markaa israacno, beeraa lahayn, ani gacanteeda ku abuuray, hooyadeyna ku abuuri jirtay. Hooyaday qof wax soo saar badanay ahayd, hooyaday qof shaqo badanay ahayd, hooyaday qof dhalmo badanay ahayd. Maamooyinka oo ma arkino oo mar kasta uurka iska leho, maasha Allah, ilmo dhalka badan oo dhasha badan oo shaqada badan oo aqliga badan oo sadaqada badan oo shaqada badan oo maxay ahayd tooley dadka u naxdo, oo sidaan hadda maamadan Khadiija camal oo kale saan camalay hooyaday ahayd. Caafimaad ay u shaqayn jirtay, waxay ahayd nurses, shaati cadaa u suran, dadkay u naxariisan jirtay. Nurses ay ahayd oo midwife, dadka umulisada ama arkino umulisay ahayd hooyaday. Waxa waa shaqadeedaa badnayd, qof wax baratay ay ahayd, dowlad maxaa Siyaad Bare wax ku baratay. Qof waxay ahayd aad iyo aad u naxariis badan oo dadka jecel ay ahayd hooyaday. Marka aniga ayada saaxiiba ahayn, waa sheekaysan jirnay. Qof waxay ahayd horumar jecelay ahayd, qof oo waxbarashada jecelay ahayd hooyaday. Waxaan xasuustaa, I remember, annagoo beerteena u soconno, beeraa waxaan ku lahayn, maxaa la dhahaa, Jowhar, Jowharaan beer bariisi ku lahayn, dalxiisaan u aadi jirnay. Reer Muqdishoaan ahayn anaga. Hooyaday aniga issoo raacnay, beertaa imaanay. Wallaahi I remember, I remember. Soomaaliya waa meel udgoon ah, Soomaaliya waa meel aada u wanaagsan. Soomaaliya Meel aa ilaawi kara ma aha. Soomaaliya waa meel dhir badan. Soomaaliya waa meel aad iyo aad iyo aad dhul u fiican waay Soomaaliya. Beerta dhexdeeda annagoo ku dhex soconno aa sheekaysanayna sida laba gabdhoodoo saaxiiba camal oo kale. Hooy saan isaan dhaq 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 dhaq, waa qosleynaa. Hooy saan isaan dhaq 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 alwaayo. Markaasayt waxaa noo abuurnayd bariis iyo sisin. Way xasuusatiin Soomaaliya iyo digir aa beerteena ka beernayd. Markaasaa meeshiyaa beertii oo biyihii dhex fadhiyaan oo waxaan ku dhahay, maxay ahayd tooley, dhul markaasayt roobroobay ahayd. Waxaa xasuustaa bahalka haraha la dhahay, ma arkin, oo qaaq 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 oo dhahay. Waxaan qaadanay bahasha oo ma arkin oo dhulka lagu mudmudaayo oo guriga laga dhex dhisaayo camal, macnaha bahashi oo ma arkin oo markii oo meelaha oo dalxiiska loo aado, bahasha dhulka saas loogu suro oo la dhex galaayo. Bahashaasaa meesha waxay ku waxeysanay, shaahaa ku dhex karsanay beerta dhexdeeda. Adi kaala arag see ii jecleeda hooyadey. Hooyaday waxay dhihi jirtay, "Fardowsa faras, Fardowsa faras." Dadka xooga badanaa ahaayo, xooga aan xasdin dadka. Waxay dhihi jirtay hooyo, dadka hooyi aabba Allaha kaaga dhigo adduunka meeshaa jeceshahay oo jannada ugu horeyso, aakhirana jannadii, adduunyadana joogjoogsanaan kuugu duceeyey, ay dhihi jirtay. Meel markay aadaysa inaa ani i wadatay jeclaan jirtay. Ilmaha kale dhan hadda gabadh walaasheyda ah oo hadeertan Yurubta ku nool way iga maseeri jirtay, way inabcaneyd. Waxay dhihi jirtay, "Horta tan aabbe iyo hooyo labadaba ayaday jecel yihiin, waay ani la ii neceb yahay? Horta haddee hooyo baxeyso tanay wadaneen, horta tan maxaa lagu arkay horta?" Markaas hooyaday waa qof aqli badan ee waxay dhihi jirtay, "Hooyo, labadiina waa idin jeclahay, labadiinaba hooyo waa idin jeclahay." Marka waalidka waxaa jiro ilmo oo ani hooyaday macnaha ilmaheeda kale dhan way jecelayd, bad anaa usoo dhawaaday ayada, anaa ayada u dhawaaday oo macnaha dareemay, anaa dareemay, isku dareemaan noqonay. Macnaha inaa wax walba u qabto, inaa maxay ahayd guriga ooga shaqeeyo, inaa ani isla wareegta ma ahayn dadka wareego oo maarkino oo waqtigooda banaanka kusoo dhumiyo oo waalidka waxba u qabanayninoo waalidka maxay ahayd tooley ciilaayo oo maanta haddii hawl laguu diro guriga dhexdiisa aan waxba qabanayninoo ama shaqadii maxay ahayd tolo sidii ay tahay. Ani tareerinaa la isiinaa 6 sano markaan gaarayba waxqabadaa ahaa ani. Wallaahi ma isku ammaanayo, wallaahi bilaahi tallaahi, qof waxqabad la oo waxtar leh. Ilmahaaga isku mid maha. Midna waxbuu waxtar buu leeyahay oo waa cunug firfircoon oo waxtar leh oo waxqabad leh oo qof nool ah, qofkii nool ah ku nooleeyo oo shaqada oo dhaganugul oo wixii loo diraba dhakab siinayo, soo qabanayo, samaynayo, yeelayo, khayaamo aqoonin, tuug ahayn, beenaalo ahayn. Waalidka waxay ugu necab yihiin qof beenaalo ah, qof khaa'ina iyo qof tuug ah iyo qof aan dhaga nuglayn oo dhaga adag. Waalidiinta aaday u necab yihiin ilmaha noocaas ah. Marka aniga Ilaahay maba iga dhiginba beenaley, ani Ilaahay igama dhigin, weligay kelmad beena ma sheegin, istakfirullah. Haddaan sheegana macnaha oo inta badan anu qof been badan oo beenaley oo wax allaali waxay sheegaysaa oo been ku daraysa ma ahayn. Runley, tell true. Laga yaaba bini aadan ahay, marmarka qaad inaan ku dhaco waa laga yaaba, waa suurtagal, laakiin qof run uun wax uun run sheegaysaan ahaa, runna u badnaan jiray. Ani inta badan run lay sheegi jiray. Intaan been sheega mindha haddaan dhaha sheeg hataa waa isku naxaa, waxaa isleeyahay, Allah, acuudu billahi bishaydaan, no, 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 hooyo, runta runtii dhinaceedaa aadaa. Hooyo, ma aho, ma aho, ma aho, ama inaa hilmaamo oo kale wixii oo kale aan dhaho, oo waa u fiirsanaa wixii, macnaha qof oo degan oo kaadsiinyo lahoo wax walba u fiirsanayo. Marka dadka waalidka, cunuga asagaa waalidka isjeclaysiinayo ee waalidka ilmihiisa dhan uu wada jecel yahay. Marka wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooyaday ani saaxiibaan la ahaa, qof waxaa ahaa friends la ah oo close ah, adduunkana igu jeclayd. Ilmaheeda kale dhan way jeclayd, laakiin anaa saaxiib ka dhigta ayada. Aabaheyna saaxiibaan la ahaa ani, aabahey saaxiibaan la ahaa, hooyadeyna saaxiibaan la ahaa. Aabahey wuxuu ahaa nin askari ah. Guriga intuu joogo way yarayd, wuu maqnaan jiray, dowladdu u shaqayn jiray oo marba gobolaa loo diri jiray, Luuq Ganaana. Hadda maanteed waxaa ila hadlaysay islaan eedaday ahoo Anoo caloosha ku jiro hooyaday la joogta oo walaashaydan hadda oo Yurub joogto oo garguuranayso yaa waxay tiri aan aabbaha Luuq, Luuq buu aabbaha markaa joogay bay igu tiri. Marka aa idiin imaadayoon idinla joogay, adigana calooshaad ku jirta. Markaasaa waxaan dhahay wallaahi waa qoslay, wallaahi aan dhahay, wallaahi ay tiri. Markaas ada calooshaad ku jirtay, walaashaana way garguuranaysa, 6 bilood meelahaasay jirtay. Soo markaas aabahay Luuquu joogay. Luuq, Luuqa ma taqaanaan? Luuq Ganaane, Luuq Ganaanuu markaas joogay aabahay. Waa la babedeli jiray, askariyuu ahaa, marba meelaa loo bedeli jiray. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah wuu ka shaqeeyey. Beledweynuu ka shaqeeyey, Jowhar buu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey Barida. Bari hataa waa tegay, Bari buu tegay. Waxaana aad uga maqli jiray Saylac. Saylac meel la dhahana aad uga maqli jiray. Saylac, Saylac buu jeclaa, ma aqaano wuxuu kusoo arkay Saylac. Saylac buu ku hayn jiray. Marka Kenya hataa uu imaan jiray, Nairobi, Nairobi dalxiis iyo waxaas meelahaas uu u imaan jiray. Wuu jeclaa. Daas waay hadda markuu uu dhiman rabayo oo dowladii Soomaaliyana de ay burburtay, wadankii hallaabay, wuxuu yiri Nairobi meelaan ahayn anuu ma tagaayo, sababtaa waa aqaana, waa tegi jira. Marka ilma adeerayaal, waxaasoo dhan waxaan ku keenay waalidka geeridiisu xanuun badan oo aada u badan bay leedahay. Waxaan ku keenay Khadiijo iyo oohintii haddeer aan afka jabsaday. Aan markaa arka meeshaan Khadiijo uun lasoo dhigay social media, TikTokii gal Khadiijo, Facebookii gal Khadiijo, YouTubekii gal Khadiijo, inta gal Khadiijo, inta. Acuudu billaahi o xasbuna Allah nimca wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Qofkii calool jilcan oo waalidiintiisna dhintaan caadiya oohin u jabsanaa, caadiya oohin u jabsanaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Maamadaas ehelu jannay ahayd, jannay saacadan ku dhex jirtaa, already jannay hadda ku jirtaa oo xaqiiqo ah. Maamada ehelu jannay ahayd. Maama haddaa aragtid sidaas dhan loo jecel yahay, waxaa la dhahay moogta. Wacalaykum salaam. Uney maa la dhahaa? Uney, Uney Abow, Uney Abow, wacalaykum salaam. Karoonihii baa haye, ii dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata. Maxay ahayd waxaan sheegi rabay? Aba laqay, muxuu ahaa? Anyway, waa iga dhumay wixii haddaan sheegi rabay. Anyway, ilma adeerayaal, waalidiinta, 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 ninkii waalidkiisa u nool yahay ha dhayalsan. Waalidkaaga caasi ha ku noqonin. Waalidkaaga hadday kuu nool yihiin, dhunko, dhabanada ka shumi, cagaha u daliig, saaxiib la noqo, u naxariiso, lacag ha ka lex jeclaysan. Xoolo adduunyo, maal adduunyo ood adigaba ka dhimanoy kafantu maxay aad ka xidhan doontid, ha ka lex jeclaysan. U dir waxaad haysato, u tag. Dadka toban tobanka sano iyo labaatan labaatanka sano waalidiintooda aan arkin, Ilaahay ka cabsada, u taga waalidiintiin, lasoo farxa. Araggiinay jecel yihiin, iyagu waa idin jecel yihiin. Haddaad caasi adigu tahay iyo haddaad maxay ta baari tahayba, waalidkaaga aragtidaada wax walba ooga qaalisan inay ku arkaan. Lacag walba ood siiso, inay ku arkaan ay kugu ilqabowsadaan baa wax walba ooga muhiimsan. Because ani hadda waalidaan ahay, caruurtayda markaan weeg waayo, "Hooyo, hooyo, ma fiican tahay? Hooyo, see tahay? Hooyo, bal kaamirada furaan ku arkee. Hooyo, see? Hooy, maxaa xaalkaagu waa see? Hooyo, maxaad iisoo wici weyde? Hooyo, hooyo." Weliba siiba hooyada kumaba jirtaba, hooyada maba ku jirtaba. Marka ilma adeerayaal, ninkii waalidkiis ninkuu u nool yahay ha ka ducaysto, nasiib buu leeyahay qofkaas. Anugu waxaan ku baroortay oo aan ku ooyey, aabbahay baan rabay inaan xadka geeyo.
Baasaboorkii markaan intaan lacagtii u diray aan ku dhahay, "Aabba, baasaboor samayso, xadkaynu wada tegaynaa, waan kuu imaane." Ba maxay ahayd tolay, buu aabbahay qaflowba ku dhintay, qalaf waaba dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markaasaan idhi, "Alla, xadka uun haddaan geyn lahaa, alla haddaan xadka uun geyn lahaa, alla aabbahay haddaan xadka uun geyn lahaa, alla nasiib darniya." 2018kii baan rabay inaan baxo. Intaan tigid jartay baan waxaan doonayay inaan baxo, Nairobi aado. Cunugaan dhalay unbaa lagu soo booday. Tigidkii waan cancelay. Operation buu iga galay, calooshaa laga qalay cunug yaroon dhalay. Aabbahana intuu isoo wacay buu yiri, "Tigidka cancel, la joog caruurta." Hayee imaan, iska joog aabbo. 18kii baan rabnay inaan isla aadna xadka. Bas aabbahay 18kii waan joogay. 19kii anoo waa 19kii aan soo bixi, aabbo waxba haddana si iga noqnoqday. Haddana 19 ilaan aabbahay wuu dhiman rabaa anoo arkin, ilaan anoon arkin buu dhiman rabaa. Bahalkii karoonaha ahaayee kudqabaha ahaa unbaaba 2020 yimid. Anoo 2020 waa xirxirnaa, waa bixi rabay, anooba bixi rababa oo diyaar ah. Maxaa Alla kuu dhiibay hadda? Waa yahay, maxaa Alla kuu dhiibay? Aabba waa dhintayba. Haa, aminkiibaan orday, deg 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 deg, tigid gooso. 22kii buu dhintay. Anigana kow afar iyo 24kii, 22kii uu dhintay. Waxaan tagay 22, 23 jidkaan kusii jiray. Maya, 23 tigidkaan goostay, 24.